Wakiil ka socda Hay'adda Qaramada Midoobay ee Qaxootiga ayaa lagu martiqaadi doonaa inuu noqdo xubin korjoogto ah.
Qaramada Midoobey wakiilka ka socdo ma aha in uu guddiga uu ka tirsanaado, wax macquula ma aha. Qaramada Midoobey wakiilka ka socdo ma ahan in uu guddiga uu ka tirsanaado, wax macquula ma ahan. Keliya waxaa la rabaa shuruucda ay Qaramada Midoobey ay dhigaysay Soomaaliya say ku apply gareyn lahayd inay ka shaqeysaa muhiim tahay, laakiin xubin ka tirsan oo ka socdo Qaramada Midoobey in guddiga lagu daro oo shirarkooda ka qayb galo, ayadana maaragtay wax la qaadan kara maaha, waa sakin garaynaya in laga saaro. Midda kaleete waxaan rabaa cutubka saddexaad, habraaca soo codsashada iyo go'aanka qaadashada qofka qaxootinimada ah, in lagu daro qodob dhahaayo qof kasta oo isirkiisa Soomaali yahay, dhalashadoo doontaha haystay, inay mamnuuc ka tahay in qaxooti loo aqoonsado, in lagu maaragtay meeshaas uga caddeeyaan rabaa. Waxaa dhici karto dad Soomaaliyeed oo wadamo kaleeto ku sugan oo dhalashooyin kala haysto oo inta yimaado wadankii inay duruuf inta ku qabsato laga yaabaa inay qaxootiga ay naf ka raadiyaan, inay qaxooti noqdaan. Marka waxaan soo jeedinayaa in maaragtay qodob oo diidayo, mamnuucayo qofka isirkiisa Soomaali oo yahay inuusan sharciga qaxootinimada soo codsan karin in lagu xaqiijiyo sharcigaana codsanaya. Aad u mahadsantihiin.
Waxaa lagu qoray marka laga hadlayo xubnaha guddiga 9 xubnood ayaa la yidhi guddiga waa inuu 9 xubnood ahaadaa. Faqradaas waxaa lagu sheegay marka xubnaha guddiga ka sokow inuu jiraayo xubin wakiil ah, wakiil ka socda Hay'adda Qaramada Midoobay ee Qaxootiga ayaa lagu martiqaadi doonaa inuu noqdo xubin korjoogto ah, waxa uuna haystaa fursad uu ku soo gudbin karo fikirkiisa kuna soo jeediyo talo khusaysa dalka dadka soo galaya soo gudbinaya codsiga. Yacni guddi dalka uu leeyahay ee Soomaaliyeed oo issue mucayan ah ee dalkeena iyo dadkeenna khuseeya go'aan ka gaarayo, in xubin hay'ad kale ka socota sida Qaramada Midoobay oo kaleeto ay mimbar ka noqoto, sida muuqata kaliya waxaan loo ogolay inuu codeeyo, laakiin aragtidiisa iyo ra'yigiisu leeyahay shirarka guddigana wuu ka qaybgeli karaa. Taasina sovereigntiga iyo dalka xornimadiisa iyo magaciisay dhaawac ku tahaan aaminsanahay. Marka dee horta waa in farqadaas laga xadfaan qabaa oo aan lagu darin hay'adaha si guddiga isagoo shaqadiisa lahaa si kaloo loola xiriiri karo ama shaqo ahaan loo wadaagi karaa dhici karta, laakiin inaanay guddiga qof ajnabi intuu soo dhex fadhiisto Soomaalidu meesha ay go'aanka uga gaaraysay, ciddii qaxooti u aqbalaysay iyo ciddii diidaysay, hay'adda Qaramada Midoobay oo dhex fadhisaa inay talo iyo ra'yi ku yeelatahay saxma. Marka shuruucaana kala hagta annaga hay'adahan caalamiga ah, shuruucdaas noo dhaxaysaana lagu wada shaqayn karaa. Marka aniga waxaan qabaa horta qodobkaa in meesha laga tiro.
Qofku hadduu Soomaali yahay, qaxoonti ma ku noqon karo waddankiisa. Wuxuu ku noqon karaa barakaci, waxaa IDPs lagu yidhaaho Englishka, barakacu noqon karaa, laakiin qaxoonti ma noqon karo. Marka processka la mariyo iyo interviewga la mariyo ayaa waxyaalahaasoo kale lagu soo saaraa. Waxaa jira dad badan oo xitaa Etoobiya deegaan ku ah, oo maadaama Etoobiya tahay waddanka loogu dhow, laakiin asalkooda uu Soomaali ahaa. Marka waddankeena markay yimaadaan, screeningkaasaa lagu soo saaraa qofkan, waana screening dheer oo maaha mid iyo laba maaha, waa la process dheer baa la mariyaa, interviewga waa lagu celceliyaa, looyaraa isla kaashada. Marka processkan waa process dheer. Intaasumaa rabay inaan xoogaa aqoon ahaan idinku soo yaro kordhiyo. Ta kale, waxay maanta ii tahay farxad gaara ii tahay wallaahi inaan arko sharci qaxoontiga inuu waddankeena maanta yeesho magangelidoonka, waayo waddankeena waa waddan aad iyo aad ugu daciifa oo vulnerable u ah inay cid waliba iska soo gasho. Way amnigeena khalkhal gelinaysaa. Dadka soo galayana in la iska tirakoobo oo tirakoob loo sameeyo oo statistics loo sameeyo oo datadooda la ururiyo, sawirkooda la ururiyo, biographkooda, waa aad iyo aad bay muhiim u tahay. Marka intaas ma idinku soo kordhinaya. Waa mahadsantahay. Asalaamu calaykum.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.